Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu kormeer ku soo samaynay xaruntii kumeel gaarka ahayd ee Golaha Shacabka, oo markii dhismihiisa la bilaabayeyna aan kormeer ku samaynay, haddana iyada oo gebagabo ku dhow aanu soo aragnay, iyada oo ay iweheliyaan xildhibaanno ka tirsan Golaha Shacabka. Waxa weeye dhismahaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan la kulannay injineerkii mas-uulka ka ahaa iyo dadkii maaragtay hawshaas waday, oo maadaama ay dalkan walaalaha nahay ee Turkigu ay maalgelinayaan, iyagaa dhismihiisana wada. Annagu meesha oo dhammaystiran furaheedun baanu ka sugaynaa. Waxaa runtii gabagabo ku dhow dhismihii, waxaana bilaabmi doonta qalabaynteeda haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa kalfadhiga soo socda in oo loo soo guuri doono si uu u bilowdo dhismihii weynaa ee guriga ummaddu. Markaas waxa weeye gurigii guddoomiyaha Golaha Shacabka laftigiisa waa soo kormeernay, isaguna waxa weeye dhismihiisu si xawliyuu ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa iyaduna in bisha Maarso gebagabadeeda asaguna uu soo dhammaan doono. Dhismayaal badan ayaa waxa weeye runtii u suurto galay Golaha Shacabka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waana guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in intaasoo dhismo ah oo malaayiin dollar waxa weeye qiimaheedu tahay oo ka hadhi doonta Golaha Shacabka, ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'idaysan doonto, inay sanadkan noo suurtooday. Hawshaas iyada ah runtii waxaan uga mahadnaqaynaa dalkan walaalaha nahay ee Turkiga oo maalgelintaas sameeyey inuu dhismahan kumeel gaarka ahna noo dhiso, dhismihii weynaaye guriga ummaddana uu dhismo casri ah oo runtii caasimadda waxa weeye ka muuqan doonta oo laga wada arki doono ay ka dhismi doonto. Waxaana rajaynaynaa in aanu aragno inta uusan mandate-ka yagan 2020-ka ah intuusan dhammaanin dhismahaasoo dhismay, insha Allahu tacaala. Aad baan uga mahadnaqayaa xildhibaanada hawshan maanta igu weheliyey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.